فليستلذ المتاع، أنتم إخوتي خير هذا المتاع. سوف يمضي بنا مركب للوداع، يستحث الخطى والدموع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaan ku jirnay nawaasikhdii baan ku jirnay, soo sax ma aha? Waxaan ka bilaabaynaa maanta ina iyo wa akhawaatuha, soo sax maa jamaca? Meeshaasaan joognay. Ina wa akhawaatuha, mualifku raxmat ullahi caleyh wuxuu leeyahay: wa ama ina wa akhawaatuha fainaha tansibu lisma wa tarfacu alkhabar, wa hiya ina wa ana walakina wakana walayta walacala. Markaasuu misaal u keenay. Wa ama ina am alwaawu, waawu, alwaawu xarfu istinaaf, meesha waa qasab weeyaan inay noqoto, soo sax maaha? Ama maxaa nidhi? Adawaatu shardin ama xarfu shardin wa tafsiil. Ina waxaan ka dhigaynaa mubtade, waa laakiin mubtadaha mubtada kasta maxaan qaadanay inuu yahay nadiir? Mubtada kasta waa marfuuc weyaan. Meesha waxa weyaan lena mabniyu cala alfatxi fi maxali rafc. Intaa kaas microfonka qaat, hadee jeer ma maqalno anaga, mushkila yar baa naga haysta, marka inaad qaadatiin. Waxaan idhi ina waa mubtade mabniyun cala alfatxi fi maxali rafc, waa saas waa oran karayna. Culamada qaar odhanaysa ayaa jira, waxa weeyaan mubtade ina marfuucu calaamatu rafci damatun muqadaratun cala aakhiri manaca min duhuriha alxikaaya. Meesha laba madhabood wey. Waa ina wa akhawaatuha. Akhawaatuha waa godanta hadda, soo ma jeedi? Waxay ku cadfan tahay ina xagga maxalka ayay uga cadfan tahay, xagga badan daarin daar isagana si xun tahay isku xiran yihin mase saas maaha? Waa daaran yahay, daaran yahay. Kan ma daraada naftiisa daaran. Ha, waayahay. Wa akhawaatuha, alwaawu xarfu cadfin, akhawaatuha macduufa calaa ina, walmacduufu cala almarfuuci marfuuc wacalaamatu rafci damatu daahiratu cala akhirih, soo sax maaha? Fainaha alfaau waaqicatu fi jawaabi ma ina. Hadda baabkan ku jirnay laftigeedu keenay. Fainaha ina waxaan idhi waa xarfu tawkiidin wa nasbin, tansib alisma wa tarfacu alkhabar, soo sax maaha? Haadu waxa weyan waa ismu ina mabni cala sukuun fi maxali nasb, tansibu ficil mudaaric. Hiya nadiir, tansibu ficlu mudaaric, wa ayna alfaacil? Faacilki meye?
الاسم.
Alisma. Faacilku isma miya?
فإن
Tansibu lisma, tansibu
فعل المضارع.
Walfaacil?
والفاعل
Faacilku wuxuu noqonaya ficilka mudaaric faacilkiisu hadduusan daahir ahayn ma
و ضمير متصل.
Tansibu damiir mustatir, faacilku waa damiir mustatir jawaaz taqdiiruhu hiya.
هي.
Fahiya sax wey. Tansibu aw alisma mafcuul bihi waaye, mansuubu calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala aakhirih, waljumlatu Jumladaasi marka waxaa weeyaan min ina wasmuha wa khabaruhaa ayaa waxay noqonaysaa khabarun mubtada, wa tarfacu alkhabara waa ku cadfan tahay. Wahiyana jumla markale waxay noqonaysaa jawaabtii, jawaab shardigii bay noqonaysaa fi maxalli jazm. Wahiya alwaawu xarfu cadfin, alwaawu xarfu istinaafin, hiya waa mubtada, ina wa ana walaakina, ina waxa lagu cadfayna waa khabarkii fi maxalli rafci. Kabacdina isaga misaaliye. Waxaan samaynaynaa insha Allahu tacaala intaas markaan xoogaa matniga icraabtiisa wax ka tilmaanay, waan soomaaliyeynaa insha Allah. Kabacdina waxaan samaynaya qaacidadii, kabacdina idinkaa icraabaya sidii caadiga ahayd. Mualifku wuxuu leeyahay wa ama ina ina haddii ina wa ama ina ina iyo wa akhawaatuhaa saaxiibadeeda. Saaxiibo waxaa lagu leeyahay xagga camalkay saaxiibo weyihiin, saaxiibadeeduna waa lix weeyaan, soo tilmaami doono. Fa inaha tansibu lisma, isimka ayay maaragtay ay kor dhowdaa. Isimkii isimkan asalkiisu muxuu ahaa jamaaca? Isimkan asalkiisu muxuu ahaa? Mubtadu ahaa, sax weeyaan. Isimkan asalkiisu mubtadu ahayd, nawaasikh baan u bixinay. Asalkoodu alcawaamil adaakhilati cala almubtada walkhabar baan nidhi. Marka waa ina ogaatiin asalkeedu mubtadu ahaa isimku, isimka ina. Wa tarfacu alkhabara, khabarkina waa kor dhibaysaa. Khabarka asalkiisuna wuxuu ahaa khabar buu ahaa, mubtadaha khabarkiisi weeyaan. Xuruuftaasuu tiriyey marka xuruufooda la yidhaahdo maaragtay xuruuf naasiba annawaasikh. Markaasuu yihi wahiya iyadu ina weeyaan wa anna, ina oo hoos dhigan tahay hamsadu, iyo wa anna, anna oo hamsadu ay kor dhaban tahay, labadu taas u kala bedelan, kordhig iyo hoos dhiga, iyo walaakina iyo walacal wakaana walayta walacalla. Waa imisa marka? Lix weeyaan. Marka gidigood waa lix weeyaan. Marka waxaa la yidhaahdaa xuruuf weeyaan lixdan, lix xaraf. Xuruuftaani ina iyo akhawaadkeeda, marka inaa madax u ah hogaamisa, gruubkana waa la socdaan, waxay gashaa mubtadaha iyo khabarka. Shaqadeedu waa maxay? Tansibu lmubtada wa yusama ismuha, mubtadihii bay kordhigaysaa, waxaan ku magacaabaynaa isimkeedii baan leenahay. Khabarkii bay godaysaa, waa khabarkeedii baan odhanaynaa. Ayadu marka waa dabagediskii kaana, dabagediskeeda weeyaan. Kaana waa dabagediskeeda, soo sax maha? Kaana maxay ahay shaqadeedu? Tarfacu lisma watansibu alkhabar, wa ina tansibu lisma watarfacu alkhabar. Ayada iyo kaana marka dabagedis bay u shaqaynayaan. Haddaba beri ayada farqiga udhexeeya kaana waa iska cadda markaas. Kow, kaana waxa weeyaan iyo akhawaadkeedu waxay ahaayeen dhammaantood afcaal, kuwaana maxay yihiin? Xuruuf weeyaan. Farqigaas waa udhexeeya horta, qaarna waa xuruuf, qaarna waa afcaal. Waa farqi koowaad, soo maaha? Farqiga labaadna min xaysu alcamal, jazaak Allah khayr. Farqiga labaadna waa min xaysu alcamal, xagga shaqada waa si dabagedis weeyaan. Oo inaasaa ujeediin mubtadihii bay kor dhawad. Waxaan leenahay isimkeedu waa mubtadi, waana ogaataa. Khabarkeeduna waa khabarkii mubtadihii. Marka waxay bedelaysaa nawaasiq, saasaa loogu bixiyey. Haddaan idhaahdo Allahu gafuurun, soo saas maaha? Allah waa mubtade, gafuuruna khabar mubtade. Inaan geliyey, ina Allaha ay noqoto, ismay u qaadato, gafuurun na waxa weya khabar ay ka dhigatay. Marka waxaan gelinayaa asalkeeda kaana iyo ina iyo kuwa soo socda. Marka hore mubtada dhis, kabacdi geligeli. Waxay ku shaqaysanayaan waa mubtada weeyaan iyo khabarkiisa, wax kale maaha. Mubtadada khabarka waa soo qaatay, mubtada khabar hore ayaa ka gelinaysaa. Ma jamaa? Tiradooduna waa lix baan nidhi. Lixdii mualifkaa kuu tiriyey, laakiin markaad u fiirsatid lixdoodu say u sahlan yihiin, waa ina iyo wax yaraa la socda bilxaqiiqa. Ina iyo anna waa iskuwa mid, waa ujeedaa, waana isku kor iyo hoos dhig, ma hamsada onba la geeyay. Kaanana waxa weya waa ina, ina oo lagu daray kaaf keliya, soo sax maaha? Kaafu tashbiih baa lagu daray, laakinana laan iyo kaaf kaliya lagu daray inadii. Layta iyo lacalana maaragtay ku dar. Marka waa adugu muhiim, way sahlan yihiin, guddigooda waa shidan yihiin akhirkoodu marka layta laga reebo. Ina, anna, kaana, laakina, lacalla marka laga reebo, inta kale maaragtay layta on baan shinay.
Waxaa lagu magacaabaa xuruuftan, maxaa la yihahdaa? Xuruuf nawaasikh. Waanaga soo marnay kaana iyo saaxiibadeeda, inna iyo saaxiibadeeda, dhanna iyo saaxiibadeedu, gidigo nawaasikh baa la yihahdaa. Sababta nawaasikh loogu bixiyana waxa weeyaan, yaa ii sheegaya? Mubtadihii bay meesha shaqadiisii bay mubtadihii iyo khabarkay ka qaadeen, soo sax maaha? Oo nasakheen. Haddaad awoodi kartiin microfonkaas qaat markaad hadlaysiin, liannahu waa tasjiirku mala maqlayo. Markii markuu soo galo kabacdi aan kusoo noqonayna insha Allah. Waa yahay. Waxaa sidoo kale lagu magacaabaa oo naxwooleydu ku magacaabaan xuruuftan alxuruufu almushabbahatu bilficli bay yidhahdeen. Naxwooleyda in badan baa ku magacaaba saas, waa sax weeyaan. Xuruuftii lagu shabahay, loo ekeysiiyey ficilka, ficilkay shabahaan. Maxaa keenay ficilka ay shabahaan? Macnahay wataan waa macno ficil dhammaantood xuruuftaani. Masalan ina iyo anna maxay faa'iideynayaan? Tawkiid, soo sax maaha? Waxbay adkaynayaan. Marka waxa weeyaan waa linafyi shak, ereyga lagu sheegayo shakiga in laga saaro ayaa loo geliyey. Marka haddaan ku iraado, aan iraado inna, waxay udhigantaa akadtu, waan adkeeyey ficilkaas maadiga ah oo kale iyo faacilkiisa. Marka sidaa darteed ba waxay weeyaan almushabbahatu bilficli u bixiyeen, ficilkay la macno yihiin. Kaana waxay faa'iidaysaa tashbiih, shay shay loo ekeysiiyey. Waa adoo yidhi shabbahtu, shaygan waan ekeysiiyey oo kale, waa ficil soo maaha? Laakina ayadu waxay leedahay istidraag bay faa'iidaysaa, shay shay laga daba tegayo, istidragtu oo kale udhigantaa. Laytana waa litamani, wax aad jeclaan lahayd, marka tamanaytu bay udhigantaa. Lacallana waa sidoo kale oo litaraji, rajo wax laga qabo, marka waxa weeyaan tarajaytu bay udhiganta. Marka sidaa darteed bay u yidhaahdeen waxay almushabbahatu bilficli, ficilka ayaa maadiga ay u eg yihiin dhammaantood. Xagga shaqalkana ficilka maadiga oo kale u eg yihiin. Macnaheedu ma ahan xagga macnaha keliya, lafdan wa macna. Giddigood ficilka maadi soo mabniy cala alfatxi ma ahayn, ayaguna sidoo kale dhammaantood. Soo ma jeedi? Anna, laakina, lacalla, dhammaantood saas weyaan. Marka waxa weeyaan almushabbahatu bilficli waxay u dhaheen labadaas, lafdan wa macna. Waa yahay, taasi waa garana soo maa jamaaca. Khabarka ay qaataan marka xuruuftan ay qaato tamaaman waa khabarkii oo kale aan hore usoo marnay oo kale. Khabarka mise qaybadan u qaybin jirnay, Mustafa? Khabarada waa soo qaadanay. Khabar imisaan u qaybin jirnay? Khabarka waxaan u qaybin jirnay inuu yahay, inuu jumlo yahay, inuu shubhu jumlo yahay, mufrad iyo hayr mufrad baan u qaybin jirnay. Saas weeyaan, mufrad iyo hayr mufrad. Marka mufrad waxaan uga jeednaa, mufrad waxaan uga jeednaa maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla, waxaan jumlo ahayn jumlada aan shabihinin baan ujeednaa. Soo sax maha? Jumlada waxaan ujeednaa ism faacil, waxaa dhihaa ficilka iyo faacilkiisa iyo mubtada iyo khabarkooda. Shabiihan biljumla maxaan uga jeednay? Jaari majruurka iyo darafka. Ayaguna waa sidoo kale weeyaan dhammaantood. Macdu waa taa soo qaadanay. Waxay la dheeraa tahay oo kale inaan ogaateen ah, waxaa bannaan ina khabarkeeda inaan soo hormarino oo aan isimka ka hormarino, laakiin waa bishart inuu yahay shibhu jumla, inuu yahay shibhu jumla. Shibhu jumla inuu yahay maxaan uga jeednaa? Jaari majruur iyo daraf inuu yahay maarata. Waa saas weeyaan. Waxaan leenahay masalan ina fi lmasjidi Muxammadan, saasa maaha? Ina fi lmasjidi Muxammadan, ina isimkeeda awad Muxammadana isimkeedii ah, khabarke isimkeedii waa Muxammadan, khabarkeedina fi lmasjidi weeyaan. Sax. Marka waxaan soo hormarinay hadda waa ujeedaa, waxaan soo hormarinay khabarkii baan soo hormarin miya mise ismkeeda hormarin? Khabarkii aan soo hormarin, sax weeyaan. Ina cindaka kitaaban, markay jaar majruurka tii hore misaalkeedi weeyaan. Tan waa markay darafka ahayd. Ina cindaka kitaaban, ina cindaka kitaaba.
Waa saas weeyaan. Yani ma misaalin doonaa icraabay doonta insha Allah. Waxaan idhi tadkhul maabaa geli karaysa xuruftan la xiriirsan karaysa ma waxaan dhahanaynaa inama, soo sax maaha? Inama waad aragteen quraanka, inama alacmaalu binniyaat. Inama ma ayaa la xiriirsata oo dheeraad ah, lacallama, kaanama iyo wixii lamid aad odhanaysaa. Marka haddii maa gasho xuruufaha la xiriirsato, shaqaday ka xayoobinaysaa, shaqa la-aanay dhigay. Ma fahmi maxaa ma jeedo? Maadaas waxaa la yidhahdaa ma alkaafa, maadii shaqada ka qaadaysay ayaa la yidhahdaa, xilkay ka qaaday. Wixii ka dambeeyahay mubtade caadiay noqonayaan, xuruuftaana shaqa la-aan bay noqonaysaa hadday la xiriirsato. Hadda inama alacmaalu biniyaat, alacmaal waa mubtade, maxaa yeelay maadaasaa shaqadii ka qaadatay. Inamaa ilaahukum ilaahun waaxid, ilaahukum waa mubtade weeyaan. Marka inadaana waxay noqotay mulqaatun laa camala laha, maaduna waa kaafa, shaqa diido weeyaan, shaqada ayaa u diiday. Ilaa huma marka laga reebo layta, laytama. Marka layta ayada waa bannaan tahay in la shaqa geliyo iyo in shaqa laga qaado, labadaba banaanta. Marka inta kale hadday maa la xiriirsato shaqa la-aan bay dhigaysaa. Laytama ayaa la sheegay in labada wejiba ay bannaan tahay, waana soo misaalin doonaa insha Allah. Intaasi waa axkaamteedii oo kooban weeyaan. Waxaan bilaabaynaa misaaladii, adinka unbaa ciraabaya. Hada jeer udhiibta Cabdiraxiim baa bilaabaya. Waxa weeyaan in Allahu gafuurun raxiimun, waxaad gelisaa ina icraabna.
إن الله غفور رحيم.
Aye aye.
إن حرف توكيد.
صح، حرف توكيد ونصب.
ونصب.
أي تنصب الاسم.
اسم ترفع الخبر. إن الله، الله اسم إن، دلالة اسم إن.
منصوب.
علامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره. غفور خبر إن مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره.
نعم صحيح.
الرحيم صفة.
الرحيم هو صفة للغفور، صفة مرفوع. حسنا تماما صح وياه. أي waxaan idhi u fiirsada ina Allaha gafuur raxiim. Ina hadda waa hoos dhiganta soo maha? Hamzadu waa hoos dhiganta, waa marka ina noqotay. Aya ustaad Mustafa, dalika biana Allaha huwa alxaq. Aye
بأن الله بالله.
Ha, biana Allah ka bilaabo.
بأن الله. الباء حرف جر.
Ha, u dhaweyd.
الباء حرف جر. أن
Anna.
حرف توكيد ونصب.
Aha.
تنصب الاسم وترفع الخبر. بأن الله
ذلك بأن الله هو الحق.
ذلك بأن الله هو الحق. الله اسم إن منصوب على نصب فتح ظاهرة على آخره. لم ذلك بأن الله هو الحق.
هو هو الحق.
هو
ضمير فصل.
ضمير مبني على الفتح.
لا
لا محل لا محل من الإعراب.
من الإعراب.
والحق الحق خبر إن مرفوع على رفعه ضمة ظاهرة على آخره.
ذلك بأن الله هو ذلك بأن الله هو الحق. مياه هو الحق. ما تري حق ما تري.
خبر إن وعلامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره.
ها. مرفوع علامة رفعه ضمة على بأن الله هو الحق. صح وين waayahay. Nadiir, waxaad icraabtaa ashhadu ana Muxammadan rasuulu llah.
Waxaan ka bilaabaa.
Ana Muxammadan.
أن حرف نصب.
Xarfu tawkiidi wanasb.
توكيد ونصب.
Ana Muxammadan.
أن محمدا اسم إن منصوب وعلامة نصبه على آخره.
كلمة توحيد كويس.
أن محمد رسول الله، رسول صفة لمحمد، خبر إن مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. رسول الله، رسول الله، الله مضاف إليه.
نعم، sax weeyaan. Ashhadu soo maaha ficil mudaaric? Soo maaha? Soo sax maaha? Ashhadu ficil mudaaric wahuwa majruur, soo sax maa jamaca? Ficil mudaaric marfuuc وعلى رفعه، والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنا. أشهد أنا يعني. أن حرف التوكيد ونصب، محمدا اسم إن منصوب علامة نصب فتحة على آخره. رسول الله، رسول خبر إن، دخل محمد، رسول خبر إن مرفوع علامة رفعه ضمة على ظاهرة على آخره. رسول مضاف، الله مضاف إليه. أشهد أن محمدا رسول الله. Caamada qaarkood maxay aqriyaan? Ashhadu anna Muxamadan rasuul Allah. Soo sax maaha? Khalad, غلط weeyaan. Ayib, hadda misaaladan qaadanay, mar waxaan qaadanay ina, marna anna. Ina Allaha gafuur raxiim baan nidhi, ina waa dhignay. Marna waxaan nidhi dalika biana Allaha huwa alxaq. Dalika ismu ishaara, waa mubtada weeyaan. Biana Allaha huwa alxaqana jumladaasi waxay noqonaysaa khabarkii bay noqonaysaa. Marka dalika biana Allaha, hadda maxaa weeyaan? Hamsadu waa ka dhiganta. Waxaan idhi ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Marka anna hamsada waan kor dhignay. Ma alfarq? Maxay marna hamsadu kor dhignaysaa, marna maxay hoos dhigmaysaa? Waa muhiim, shay muhiim ah inaad ogaatid luqada Carabiga. Marna waxaa waajib ah hamsada in la kor dhigo, marna waxaa waajiba in la hoos dhago, ina la yidhaahdo, marna anna la yidhahdo waajib ah, marna waa jaa-is. Labada dhinac baa ka rabtid ayaad akrin karaysaa, ayaad dhihi karaysaa. Marka qaacido ayaa jirta oo fiican inuu maarata badanaa inadaa badan meelaha ay qasabka tahay ina in la yidhahdo. Hadal markaad bilaabayso oo waxba uusan kaaga horeyn aad bilaabaysid, waa waajib inaad ina tiraahdo, anna ma soconayso. Bilowgiis, hadal bilowgiis waa ina iskale, anna ma timaado. Ina Muxammadan laqaa'imun, ina arajula laya'kulu, inanii saadhabu, inana nalcabu, ina anzalnaahu fi laylati alqadri iyo wixii lamida. Markaad maaragtay hadal bilaabaysid, ina on baad odhanaysaa, hadal kale lama isticmaali karayo. Haddii uu hadalka waxa ugu bilaabanayahay adaat istiftaax waxaa la yidhahdo alaa oo kale ay jirtona, alaa wixii ka dambeeyana waa waajib ina in la yidhahdo, lan waa bilow. Alaa ina awliyaa Allahi oo kale, alaa oo kale la isticmaala. Alaa ina arajula lakaadib ay odhanaysaa, alaa inahum lasaadiquun. Haddaa alaa keentidna waa waajib weeyaan inaa ina tiraahdo. Xaytu gadaasheedna ina waa in la yidhahda waajib weeyaan. Jalastu xaytu ina Muxammadan jaalisun inaad tiraahdo, waxa weyan waxaan fariistay Maxamed in meesha fadhiyo. Dhaar gadaasheed waa ina in la yidhahdo, yani markii dhaar markay timaado ina waa in la yidhahdo waajib. Sida xamiim walkitaab almubiini ina anzalnaahu. Ina haddaa aragtid macnaheedu waxay ahayd inana, waa ina iyo isimkeedii weeyaan. Ina anzalnaahu, inana nuuntii baa nuun naadii iyo nuuntii ayaa la isku idqaamay, marka saasaa la isku shiday, soo sax maaha? Qowl gadaashiis haddaa aragtidna, qaala yaquulu qowl haddaa aragtidna waa ina ina timaado. Qaala inii Cabdullah wayna oranaysaa. Haddaad aragtid khabarka ina oo laan la socotona waa waajib ina in la yidhahdo. Waxaa udhexeeya anna iyo ina. Anna ma qaato khabarkeedu, laani ma gasho, laam ibtidaa laanta la yidhahdo. Laakiin laam ibtidaa maxay gashaa? Khabarka ina. Ina rabbahum bihim yawmaidin La khabiirun, laan baan gelina mogtahay. Wallahu yaclamu inaka la rasuuluhu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Khabarku laam hadda arta ay gasho waa ina in la yidhahdo, annadu ma qaato maaragtay, saas oo kale weeyaan. Waa yahay taasi horta intaas waa inta ay waajibka tahay in maaragtay lahoos dhigo, waxaa la hoos dhigo. Kuwa ay waajibka tahay in anna la yidhahdo la kor dhabana waa hadday noqoto dhacdo boos faacil ama naa'ibu faacil ama mafcuulu bihi ama mubtade, ayadu waxa weeyaan ama xaraf jar uu galo, sida misaalkan ku misaalin oo kale, dalika biana allaha huwa alxaq, xaraf jar hadduu galo ayada waa waajib alaihi salaam, waa waajib inaan maaragtay aan kor dhownahay, waajib weeyaan. Ida dakhala calayha xarfu jar oo nidhaa dalika biana allaha huwa alxaq. Marka gormay faacil noqotaa, gormay mafcuul noqotaa? Fiir qur-aanka, awalam yakfihim, maxaa la yidhi? Anna anzalna. Awalam yakfihim anna, lianna almacna awalam yakfihim soo kuma filla inzaaluna. Anta waxay gashay masdarkaahi, waxaan siinaynaa faacil baan ka dhigaynaa. Awalam yakfihim inzaaluna. Qul uuxiya ilaya anahu istamaca, anahu yani uuxiya ilaya anahu istamaca, uuxiya ilaya maxaa noqonaysaa? Uuxiya waa ficlun mabniyu lmajhuul, naa'ib faacil bu hadda noqonaysa maaha. Anahu uuxiya ilaya istimaacu ljinni, istimaacu naa'ib faacilki weeyaan. Walaa takhaafuuni in kuntum mu'miniin, walaa takhaafuuna annakum ashraktum billah oo kale masalan, walaa takhaafuuna annakum ashraktum billah, walaa takhaafuuna ishraakakum waa mafcuul bihigii weeyaan ayay noqotay. Walaa takhaafuuna shirkakum. Wa min aayaatihi annaka tara alarda khaashicatan, wa min aayaatihi annaka tara alarda. Markaas maxay noqonaysaa? Waa saan sheegay, mubtaday noqotay. Wa min aayaatihi nacam ru'yatuka alard. Gidigood waa la awulayaa hadday faacil ama macnaa faacil ism mafcuul ama xaraf jar uu galo, dalika biana allah walxaq saa ku tilmaamay, ama ay mubtada noqoto, waxaad ogaataa waxa waajib ah in la yidhahdo anna la yidhahdo. Hada huwa alfarq. Dakhala دقيقة واحدة، خذ هذه دقيقة إن شاء الله. إن شاء الله qaacidooyinkan sheegnay baan ayaan dabaqaynaa, waa icraabaysay jamaaca. Waqtigeera idin haray insha allahu tacaala. Waxaan joognay inna iyo anna misaalkooda iyo farqiga udhexeeya, iyo waxaan sheegnay ma hadday la xiriirsato xuruuftaani way shaqaynayaan aan nidhi soomaa jamaaca? Ya ma shaqaynayaan. Ma hadday la xiriirsato waxay noqonayaan mulqaa. Hal midaan sheegnay ay suurtagal tahay inuu shaqeeyo xaraf, muxuu yahay? Layta. Layta iyadu waa shaqayn karaysaa. Waa yahay. Waxaan soo qaadanaynaa marka, nacam, waa yahay. Waxaan ognahay sidoo kale aad ogaatiin anna iyo ina waxa la xiriira. Marka qaarkood bay inna waxay noqotaa mukhafafatun min athaqiila, oo waxaa leeyahay an oo kalea la odhanaya ama in ayaa la odhanaya. Mukhafafatu min athaqiila maxaa uga jeednaa? Tii cusleedoo anna iyo inna aa la fududayna, markaasaa waxaa la odhanaya in iyo an baa la odhanaya. Laakiin ha markay mukhafafat min athaqiila noqoto waxaa badan inay shaqayso anta ayaa badan. Cagsigii waay mogta. An waxaa awal badneed inna markay sheegan tahay, leannu saasuu baabka uga dhigay iyada inna wa akhawaatuha, muuse oran anna wa akhawaatuha, maxaa yeelay innadu ayaa badan. Laakiin mukhafafatu min athaqiila hadday noqoto inay shaqayso waxaa badan anta ama annada ayaa badan. Intay inna inta in la yidhaahdo mukhafaf min athaqiil ay shaqaysaahi aad bay u yarta. Marka waxa weeyaan mulqaad bay iska noqotaa hadday in tahay, shaqo ma laha, wixii ka dambeeya mubtada loo ciraabaya. Laakiin anta ayaa jirta. Masalan calima an sayakunu, hadda fiiri waa an sayakunu, calima an sayakunu. Marka antaasi antii ma ahan wax nasbin jirtay ficilka ya.
Tii jaazimadu antu waa naasiba soo ma? Tii naasibadaas ma ahan. Fiiri, haddii odhanaya hadday naasibatu waxaan odhanayn an sayakunu ma noqoteen, sayakuuna ay noqon lahayd soo ma? Calima an sayakuuna ay noqon lahayd, laakiin calima an sayakunu waa godanta ujeedaa. Marka waxa weeyaan calima annahu oo kale weeyaan, anhu annahu. Marka waa antu saasaa loo jeedaa, mukhafafatu min asaqiir, tii cusleed weeyaan, tii ayaa laga soo fududeeyey. Marka waxa weeyaan tansib alism wa tarfacu alkhabar. Weligeedna waxay noqdaa isimkeedu damiir la yidhaha damiiru sha'ni, damiir buu noqonaya haddii la fududeeyo. Waa noqonaysaa maaragtay ina. Marka waxaa ku jirta antu waxa weeyaan waxay noqonaysaa wa an mukhafafa min asaqiira tansib alism wa tarfacu alkhabar wasmuhaa damiiru sha'ni, yani mustatir wujuban taqdiiruhu anahu sayakunu. Jumladaasa khabarka noqonaysa, jumla ficliya, si caadiga khabarka u qaadanay jumla noqdo ficliya noqdo. Taasina waan ognahay, ma garanaysaa. Marka haddii la hoos dhigo laakiin in ay noqoto waxa weeyaan waa la tuuraa, shaqada lama siiyo. In kullu nafsin lama calayha xaafid oo kale. Hadda fiiri, in waa tii mukhafafatun min asaqiila weeyaan, inhu, laakiin ma la odhanayo intaasi. Marka waa mulqaatun laa camala laha. Kulluna waa mubtade. Kullu nafsin lama calayha, saas darteeda waxaa la geliyaa hadal iyo jeer markay ku tusinayso inay tahay intii aan shaqaynayn, waxaa la geliyaa khabarkeeda laamtaas. Laamtan laamulfaariqa la yidhahdaa, midda shaqaynaysa iyo middaan shaqaynayn kala saaraysa, bayna alcaamila wa gayr alcaamila ayay kala saaraysa. Qur-aanka aad way ku badan tahay. Marka taasna waa inaad ogaatin allaam alfaariqa, lamaada laamtaas bayna alcaamila bayna maaragtay annaafiya. Waxaa jirta laa oo maaragtay ma in oo bimacnaa ma ah. Marka taasay rabtaa meesha inay ka saarto mada naafiyada mukhafafada kala saaraysa. Ayib, kaanaan qaadanaynaa. Waxaan ka bilaabaya maarata nadiir midigtaan ka bilaabayna. Waa yahay, kaana waxay faa'iidaysaa haniri, maxay faa'iidaysaa? Mualifku waa inoo sheegayaa xarfu tashbiih. Shay baan rabaa shay inaan u ekaysiiyo, laakiin waa tashbiih lasii adkaynayo. Kaaftu xarfu tashbiihan kusoo marnay soo maha? Marka xurufta ka sheegayni Muxamadun kalasad. Haddii aan anna kusii darnayna waa sii adkaynay weyaan, tashbiihan sii adkaynay, liannahu xarfu tawkiid buu ahaa. Xarfu tashbiih iyo xarfu tawkiid baa isla ekaaday, yani tashbiih adag weya. Marka shay u ekaysiinayna aad u adag. Waxaan idhi kaana almasjida jannatun. Dabcan maaha, waxaad moodaysaa masaajidku inuu janno yahay. Masaajidka waxaan ku shabahay jannaan u ekaysiiyey amaan ku shabahay. Kaana arajula, maxaan odhanaya? Kaana arajula asadun, kaana almasjida jannatun, kaana alwalada rajulun ayaa leeyahay maanta. Marka waxaad icraabtaa kaana almasjida jannatun. Haya.
كأن المسجد جنة. كأن حرف توكيد
Xarfu tawkiidin wa tashbiihin, yansib alisma ويرفع الخبر.
وتنصب الاسم وترفع الخبر.
المسجد.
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 المسجد خبر اسم كان.
اسم كأن.
مرفوع منصوب علامة نصب الفتح الظاهرة على آخره. في الجنة تمام.
جنة يا مسوى جنة.
جنة.
جنة maxaa jannatu u tiri?
في الجنة فيها كل وجار مجرور noqonaya.
لا، كأن المسجد جنة.
جنة.
ها، جنة maxaa u tiri? Jannatun maxaa u diiday inaad tiraahdo?
جنة
Waa hade ciraaq.
جنة هو خبر كان مرفوع علامة رفعه، مرفوع علامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره.
كأن. لأنه مثنى، صح؟ لأنه Liannahu ism mufrad, sax weeyaan. Haya Cabdiraxiim, si waxba soo tuura, waxa weeyaan kafka mushkila ma aha. Waa inaad maaragtay layta. Marka layta soo mualifku inoo sheegi doono, layta waxaa la yidhaahdaa litamani, tamaniga iyo tarajiga. Lacalana waa litaraji, soo sax maaha? Tamani layta waxaa tamaninaysa oo jeclaan lahayd, lacalana waxaa rajaynaysa. Maxaa udhexeeya labadooda, Luqmaan? Maxaa udhexeeya taraji iyo tamani?
تمني waxaa waaye yani
Ma tatamanaa bihi.
تتمنى به.
والرجاء ما تترجى به. Waxa weye waxa udhexeeya ha
Tamaniga mustaxiil noqon karaa.
Ha, sax weeyaan. Tamanigu wuxuu noqon karaa mustaxiil ama in la hela inay adag tahay.
Tarajiga laakiin waxaa inay
Waxay suurtagal tahay, sax weeyaan. Saas farqaas udhexeeya. Tamanigu waa wax mustaxiila marka qaarkood. Hadduu nin oday yidhaah, say ku misaaliyaan, layta ashabaaba yacuudu yawman faukhbirahu bima facala almashiibu, alla da'yaru ma isoo laabato saan maarata da'yarta uu sheego waxay duqnimada ii geysatay. Hadduu yidhaahdo layta shabaaba yacuudu yawman, alla da'yar ma iisoo laabato, arrin uu gaari karo weyaan, ma gaari karo maaha, mustaxiil weya, sax maaha. Laakiin haddii uu yidhaahdo nin faqiirihi layta liya maalun, maalan miya, layta liya maalan weyaan, layta liya maalan faaxuju bihi, hadduu yidhahdo alla xoolo ma yeesho aan ku xajiyo, waa suurtagal weyn, inkastoo sucuubad tahay faqiir uu yidhahdo. Almuhim farqaas udhexeeya. Marka Cabdiraxiim aye, layta ashabaaba yacuudu.
ليت حرف التمني ونصب.
تنصب الاسم وترفع الخبر.
الاسم وترفع الخبر. ليت ليت الشباب، ليت الشباب يعود.
الشباب.
شباب اسم ليت منصوب علامة نصبه فتحة الظاهرة على آخره. يعود خبر ليت مرفوع علامة رفعه ضمة الظاهرة على آخره.
صح يا جماعة؟ غلط وين يعود كيف كيف؟
يعود.
يعود.
وفعل مضارع.
ها، خبر درت ليس فعل مضارع، خبر من noqonaya marka hore horta إعراب ficilka مضارع.
فعل مضارع مرفوع علامة رفعه ضمة الظاهرة على آخره.
والفاعل.
والفاعل ضمير مستتر جواز تقديره هو.
هو، والجملة baa ka dhiga marka khabarka.
والجملة من الفعل والفاعل خبر.
في محل
حال رفع خبر. خبر ليس.
نعم، في محل الرفع خبر ليت، ما في محل الرفع ما في محل نصب.
وفي محل نصب.
صح وين؟ نعم، صح وين، تمام. Marka ficil iyo faacilka ayaa noqonaya, laakiin ma oranayno ficilkana khabar, soo sax maaha? Markay noqoto jumla ficliya, sidoo kale mubtada khabarka weyaan, oran mayno ayagaa maaragtay, laakiin waxaan leenahay jumladaas ayaa fi maxalli rafc. Waa garna soo ma jamaaca? Yaa ciraabaya laytanii kuntu turaaban? Jamaca, haye, isku day, laytanii kuntu turaaban.
ليت.
Aha.
حرف نصب.
نعم، حرف ترج ونصب.
ترجم ونصب. ني.
ونون الوقاية.
نون الوقاية.
النون نون الوقاية.
النون نون الوقاية. والياء مفعول به.
نعم، ليت maxay qaataa sabab dhehaysa?
اسم والياء اسم ليت.
في محل ماذا؟
في محل نصب.
ها، والياء في محل النصب اسم ليت.
ليت.
ها. أنا markaan leeyahay faacil, faacil markaan leeyahay waa inaan ficil yaallaa meesha, ficil ma yaalla. Ha, xarf weeyaan, xarf naasiba, marka ism bay u qaatay. Layta iyo lacallani iyo laytani iyo lacallani iyo nuun wiqaaya gasha si ficiladii oo kale ayaa nuun wiqaaya gasha, laakiin wixii ka dambeeya waa isimkii weeyaan, sax maaha? Waxna walyaau ضمير متصل مبني على السكون في محل النصب اسم ليس. هي يا ليتني كنت.
يا ليتني كنت.
ترابا.
كنت
Soo qaata baabu kaana, waa soo qaata icraab.
كنت فعل ماضي ناقص.
فعل ما كنت فعل ماضي، كان فعل ماضي مبني على السكون لاتصال ماذا؟ ضمير رفع متحرك. كن مبني على السكون، قاعدة قاعدة ما فعلك ماضي حتى اللي حرسين ضمائر الرفع يبنى على سكون. كنت فعل ماضي مبني على سكون اتصاله ضمير رفع متحرك. كنت وتاء.
والتاء
اسمه كان.
اسم كان.
اسمه كان.
اسم كان.
متصرف كان ناقص وايك. والتاء اسمه كان بابka ka horreeya soo qaadana. اسمه كان، اسمه كان muxuu ahaan jiray?
اسم كان
مرفوع.
مرفوع.
والتاء مبني على الضم في محل رفع اسم كان. Soo maaha? Laytanii kuntu, soo sax maaha? Turaaban.
تراب مفعول به منصوب.
خبر كان.
خبر كان.
كنت ترابا، ترابا maxay noqotay? Khabaru kaana mansuub وcalaamatu nasbi fadara calaa qariib. Maxaa ku haray marka? Awal layta khabarkeedii.
وعلامة كان.
Ha, waljumlatu min kana wasmuha wa khabaruha fi maxali rafci khabaru layt. Soo sax maaha? Jumladaas waxay noqotay khabaru layt, ya laytani kuntu turaaba. Xasanan, Nucmaan siis waxaan ka tegayaa, waa soo gaabinaya insha Allah saan waqtiga ku ogola. Waxaan leenahay, waxaan soo qaadanaynaa laakinahu. Laakinahu maxaan leenahay? Laakinahu waa xarfu istidraak. Qof baad waxaad leedahay masalan, waxbaad sheegtay, waxbaad rabtaa inaad ka soo reebto. Tusaalaha hadda ciraabi doonaan oo maaragtay Nucmaan ciraabi doono ayaan ku misalaynaa. Masalan waxaan idhaha Khaalidun shujaac. Khaalid ninka la yidhaha waa geesi. Markuu geesi aan idhaha, qofka waxaa laga yaabaa inuu qofkan la hadlayo u qaato deeqsina waa yahay. Markaasaan leeyahay laakinahu bakhiilun. Sax maaha? Marka geesinimadii baa raba inaan istidraaku waa saas weeyaan. Hadal ay suurtagal tahay inuu galo ayaa raba inaan ka raaco. Aan idhahdo Khaalidun shujaac. Markaa Khaalid waa geesi idhaahdo, waxaa loo qaadanaya geesinimada xataa xoolaha xaggiisa inay ka gashay. Markaasaan leeyahay laakinahu bakhiilun. Si kale waa ku fiican yahay, laakiin waa bakhiil. Geesinimada xagga xoolaha geesi kama aha bixitaankooda. Haye, waxay ciraabtaa laakinahu bakhiilun. Haddaad doonaysidna Khaalidun shujaacu laakinahu bakhiilun ciraab. Haddaad rabto laakinahu bakhiilun keliya ku kaaftoomi kartida.
لكن.
Laakinahu bakhiilun.
لكن.
Ku dhawey afkaaga, ku dhawey si fiican. Haye.
لكنه حرف استدراك.
Laakina xarfu istidraakin tan xarfu istidraakin tansib isma.
وترفع.
Waxaa ku fiican jira inaad saa tiraahdo sababta u xusatid qaacidadii. Laakina xarfu istidraakin tansib isma وترفع الخبر. Haye,
لكنه
laakinahu bakhiilun.
بخيل. لكنه
أين اسمه؟
والهاء اسمه.
الهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل نصب اسم ماذا؟ اسم لكن.
اسم لكن.
صح ويان. أيوه، بخيل.
وبخيل. بخيل خبر لكن.
خبر لكن، وخبر لكن منصوب، أليس كذلك؟
بخيل رفع.
خبر لكن مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره. طيب، waxaan ku soo gudbay lacalla. Udhiib haye Mustafa. Lacalla maxaan niri? Waa litaraji. Lacalla waxay uga duwan tahay marka shay suurtagal ah weeyaan, laakiin Qur'aanka hadday kusoo arto lacalla taraji ma aha, waa taxqiiq, waa ogaateen arrintaas. Marka luqadeena caadiga ah ay ku noqonaysaa, laakiin lacalla fi lqur'aan alkariim waa litaxqiiq, xaqiiqanimo weeyaan, wax dhacaya ma garanaysaa. Waa marka dalabu lamri almaxbuubi, shay aad jeceshahay inaa heshid. Lacallii adkhulu ljanna, subxaana, wax suurtagal ah janna inaan galo, waa jecesha sooma jannada. Lacallii adkhulu ljanna, ciraab haye Sheekh Mustafa.
لعلي حرف ترجي.
Lacallii xarfu taraji amiya? Lacallii miya xarfu?
Lacalla.
لعل لعل حرف ترجي تنصب الاسم وترفع الخبر.
Lacalla. Nacam. Tansib isma tarfacu alkhabar.
والياء اسم لعل.
Nacam, walyaau ismu lcam.
والياء مبني على السكون، ضمير متصل مبني على السكون في محل نصب اسم لعل.
Ismu lacalla, sax weeyaan.
لعلي أدخل الجنة. أدخل فعل مضارع مرفوع على رفعه ضمة ظاهرة على آخره.
الفاعل.
وفاعله ضمير مستتر وجوبا تقديره أنا.
أدخل الجنة.
الجنة، الجنة خبر
أدخل الجنة.
جنة الجنة مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره.
صح. والجملة
من الفعل
والفاعل.
في محل
والجملة من الفعل والفاعل والمفعول به في محل رفع
رفع خبر لعل.
مع خبر لعل. صح وين؟
أدخل ما
يا أدخل الجنة، أدخل أنا يعني خبر فيها جملة، الجملة من الفعل والفاعل.
خبر عند المفعول به جنة أدخل
أدخل الجنة.
لبada wax labada soo sameeya
يا ها جملة دمانتي noqonaysa.
فعل فاعل.
نعم الجملة dhama noqonaysa. Ficilku hadduu mutacaddi yahay ficil migiisana kama maarmo. Marka jumladan leenahay waxaan waa jumla ficliya ayaa khabar noqotay. Khabarku marka jumla ficliya noqdaan, marka maxaan idhi jumla ismiya ayuu noqon karaya. Haye, waa waadix soo ma jamaca? Haye, Cabdullah iska celi. Qaacida kalaan sheegnay baan u bedelaynaa hadda. Ina fi dalika lacibratan. Ina fi dalika qoro lacibratan.
إنما marka qaacidada
Ha, qaacidad horan uga qaadana, waa isku meesha weeyaan, waa ayagu weeyaan. Ina fi dalika lacibratan. Sax weeyaan. Horta ciraab ina wad هذا هي عادي ولا إن حرف توكيد ونصب.
حرف ونصب ترفع تنصب الاسم وترفع الخبر.
صح. في ذلك في حرف جر.
في حرف جر. ذلك اسم مجرور في وعلامة جره
في ذلك اسم مجرور بفي مبني على السكون في محل جر دالي والكاف حرف خطاب.
على حرف لا معنى.
نعم. والجملة وشبه الجملة
وشو جملة
وخبر إن مقدم.
فإن خبر إن مقدم على
أنا قاعدة sheegnay hadduu jaar majruur yahay khabarka maxaa niri inna waa la soo hormarin karayaa. Marka shibhu jumlati waasha waxa weeye waxaa la shibhu jumla jaar majruurkaasi waa khabarkii inna muqaddam, waa la soo hormarin karaa hadduu yahay ama daraf ama hadduu yahay jaar majruur. Ama wax dhahaysa waa khabarka wax dhahay qaabka ku tacalluqaysa aan dhihi karayna kaa'inun haddaan rabaa dhihi karaysa waa yahay lacibratan.
لعبة اسم إن.
Lacibratan allaamu laamu libtidaa. Haya jeer inada khabarkeeda laam baa lala xiriiriyaa. Anaga hadda sheegaynay ina rabbahum bihim yowmaidin la khabiirun. Marka haddii lasoo hormariyey maaragtay khabarkeedii waa isimkeedii baa laamta lala xiriiriya hadda, ama isimka lala xiriiriya ama khabarka lala xiriiriya, midii rabo ma garanaysaa. Waayahay ina fi dalika lacibratan allaamu laamu libtidaa ama laam muzaxlaqana waa la yidhahdaa.
اللام لا
Laam libtidaa cibratan
اسم مؤخر وعلامة منصوب علامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره.
ismu ina muakhar mansuub. Saxiix weeyaan, waa xasan, sax weeyaan. Daahir iyadoo waxaan soo hormarinaynaa, waxaan keenaynaa daraf ina ladayna ankaalan wa jaxiiman. Ina ladayna waa darf, darfu makaan weeyaan. Ladayna ladaa
إن حرف توكيد ونصب والاسم والفتح على خبر.
حرف توكيد ونصب.
لدينا ظرف مكان
لدي مبني على السكون في محل النصب.
مبني على السكون في محل نصب
لدى مضاف وما مضاف إليه مبني على السكون في محل جر.
ولا مضاف إليه. لدينا مدينة
Ina ladayna so markaa tiri waa jaar iyo majruur, waa tiri daraf weeyaan oo mudaaf mudaaf ilayhi,
جار ومجرور.
Wahuwa khabaru ina.
وهو خبر إن.
Muqadam.
مقدم.
Sax weeyaan. Ina ladayna maxaa tirahda? Khabaru ina muqadam weeyaan. Markaas waxa weeyaan waa shuf jumladii oo darafka ah, soo sax maaha? Ankaalan.
أنكالا.
Ina ladayna ankaalan.
أنكالا.
Ha.
أنكالا.
Ha, suuratu Muzammil soo maha? Ya Muzammil ha.
أنكالا. Waxa weeye اسم إن.
Ismu ina muakhar.
على مؤخر.
Mansuub calaamatu nasbihi ina ladayna ankaalan wajaxiiman wadacaaman, intaas waan kusii cadfanta, sax maha? Waa yahay. Luqmaan, waxaa weya qaacido kale misaalkeed aan qaadanay: inama allahu ilaahun waaxidun. Inama allahu ilaahun waaxidun, qaacidadaas waan qaadanay, soo maha? Ilaahun waaxid awa inadii horta ina soo kuma jirto, mukhafafa ma ah. Ina aya watade ilaahun waaxid, ina maxaad oranaysaa? Inama maxaa niri? Jamaaca maada ma joogna adi qaacida ma ka dhigaynin. Maxaa niri? Maada kaafiya. Hadda ina ma hadday gasho waxay tuuraysaa shaqadii, inaday tuuraysaa, ma shaqaynayso ina iyo xuruuftan dhammaantood ma hadday la xiriirsadaan maadi maya xarfun kaafin weeyaan. Maxaa oranayna? Inama allahu ilah waxa jamaca ina xarfu tawkiidin mulqaa laa camala laha wama kaafiya aw kaafa takfi alcamala can ina wa akhawaatiha. Hadday gasho hay ka shaqada dhan way udiideysaa inama. Marka hadday shaqaynayn maxaa nidhi? Allah maxaan oranaysa? Allahuma sidaan leenahay. Marka waa inamaadu waa adawaatu xasrin wa qasrin. Shaqadii bay tamaan waa si hadday gasho waxba shaqayn maayaan. Markaan layta on baan way bannaan tahay in labada wajiba, laakiin inta kale waa sax weeyaan. Inama allah, allah maxaan idhi? Mubtada. Haye, watade icraab afku. Allahu, inama allahu ilaahu khabar sax, khabar mubtada waaxidun.
واحد محاول مضاف صفة.
صفة لماذا؟
صفة لله.
للإله. صفة المنصوب، منصوب سماها.
مرفوع مرفوع.
صفة المرفوع مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره. إنما الله إله واحد. Kuwa kalena geli inama, kuwa kalena maada geli. Kaanama maxaan odhanaynaa? Muxamadan qaa'iman ma leenahay, sax miya? Adigu waxay yidhahdeen kaanamaa Muxamadan qaa'imun hadduu yidhahdo, sax miya? Khalad weeyaan. Maxaan odhanaynaa? Muxammadun qaa'imun. Laytama Muxammadan qaa'iman hadduu yidhahdo, sax soo maha? Waa weji weeyaan.
Khabarku inuu gudnaado.
Laytama Muxammadan qaa'imun buu yidhi, waa la ogolyahay, soo maha? Nin baa wuxuu yidhi laytama Muxammadun qaa'imun, ma shaqaynaysaa? Sax weeyaan, labadu waa sax weeyaan, way socon karaysaa. Marka insha Allahu taala intaasaan iska joojino kitaabka. Ma kitaabka xir aan dhamaystirayna, waxba ku qoray kitaabka marayna kitaabka caraabta waa taqaanin, mushkila ma laha. Soomaaligaan xoogaa saarayna saad baxdiin waan garanay. Wuxuu yidhi ina waa khawaata. Marka wuxuu ku misaaliyey, wuxuu yidhi taquulu waxaad odhanaysaa ina zaydan qaa'imun ayaad leedahay. Zaydan waa iska garanaysa, waa ismu inadii, qaa'imun waa khabarkeedii weeyaan, laba waa sida u shaqeeyay. Walayta ina zaydan, zayd dhab ahaantii qaa'imun waa taagan yahan leenahay. Walayta camran, haddii camari shaakhisun ou taagnaan lahay. Marka laytada waxa weeyaan waa xarfu ma garanaysaa Atamani weeyaan. Camrana waa ismu layta mansuub, shaaqisun waa khabarkeeda weeyaan. Wama ashbaha dalik. Wamacnaa ina wa ana litawkiid weeyaan. Ina iyo ana waxay faa'iideyn tawkiid, walaakina lilistidraak. Laakina waxay faa'iideynaysaa shay aad maarata shay kasoo reeb ka daba tegaysid. Wakaana litashbiih, tashbiih xoog le weliba ayay kana tusinaysaa shay shay loo ekaysiiyey. Walaytana litamani, layta shay aad maaragtay jeclaan laheedo laakiin aan suurtagal ahayn, ama sacbi ah ama adag, yani ay suurtagashiidu adag tahay. Walacalana waa litaraji watawaquc, waxaad rajaynaysid aadna malaynaysid inay dhacaan. Ama haddaan lacala qur-aanka waxaan idhi waa waxa weeyaan waa litaxqiiq weeyaan qur-aanka ku socota. Wallahu aclam. Iyaakum.
ليتلذ المتاع، أنتم إخوتي خير هذا المتاع. سوف يمضي بنا مركب للوداع، يستحث الخطى.